Waxaa magaalada Muqdisho xaaladeedu ay saakay tahay mid degan kadib markii xalay qeybo ka mid ah magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageeraya Saadiq John. Waxay dibadbaxyadaasi ka dhaceen qeybo ka tirsan xaafadaha Shiirkole, Balaagsig iyo meelo kale oo ka tirsan degmooyinka Hodan ee gobolka Banaadir. Boqolaal shacab ah ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo iyo dowladda. Ciidamo fara badan ayaa sidoo kale lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadaasi qaarkood ay sugayeen amniga oo waxaa la arkayay iyaga oo baaritaano kala duwan sameynayay. Dadkii isku soo baxay ayaa saacado kadib guryahooda dib isaga laabtay, walow aysan dhicin in ciidanku ay rasaas ku kala ceeriyaan. Waxaana horey caado u ahayd in sidaas oo kale dadku markay isku soo baxaan oo ay dhigayaan dibadbax looga soo horjeeda afkaarta dowladda in rasaas lagu kala ceeriyo. Dhowr mar oo hore ayay dhacday, dhowr dhacdo gudahood ayaana la arkay shacab Soomaaliyeed oo rasaas lagu kala ceerinayo oo si qasab ah guryahooda ugu laabtay.
Weli waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisadii ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fiidnimadii xalay xaafadda Shiirkole degmada Hodon ee uu fariisinka ka dhigtay taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John laga dareemayay banaanbaxyo aan sidaasi usii weyneyn oo ay sameynayaan qaybo ka mida dadka deegaankaasi, kaasoo ay ku diidanayeen in deegaanadooda ay ka dhacaan dagaallo ay isaga soo horjeedaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Banaanbaxa oo socday daqiiqado kooban ayaa ku soo beegmay xilli dhowaan dowladda federaalku ay shaacisay inaanay duulaan ku ahayn goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Xaafadda Shiirkole ayaa u muuqata aag dagaal, waxaana jidadka xaafadaasi soo gala laga qoday dhufaysyo kuwaasooy ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Saadiq John. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu rasaaseeyey gawaari uu la socday taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare isagoo marayay isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn si kooban uga warbixiyey qaabka uu weerarku u dhacay.
Caawa 11-kii oo daqiiqada dhiman amba 5 saac si loo yaqaano 2 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aada uga xumahay runtii iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo, ka horna la qashqashaaday ciidankii ila socday. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda ayna ii sheegeen ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaya caawa meesha la keenay, oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay.
Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa dhanka kale sheegay in weerarka lagu qaaday uu u arko mid daandaansi ah, waxaana uu codsaday in baaritaan lagu sameeyo arrintan.
Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma, waxaan rajaynayaa inay tallaabadii ku habboon arrinkaas ka qaadaan, arrinkaas baaritaan deg dega la geliyo. Uma haysto arrin caadi ah, arrin daandaansi ah oo dareen cusub lagu abuurayo oo maxaanku khalqal lagu abuurayo ayaan u arkaa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegi doona hadday mas-uuliyiinta ciidankaa xukuma ay ogaayeen iyo hadday ciidanka kali meeshaas jooga ay tallaabadaas qaadeen, ayagaa sheegi doona.
Saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin sheegashada taliyihii hore nabad sugidda ee ku aadan in lagu weeraray isgoyska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale imanaysa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay gelinkii dambe u bixitimay magaalada Kinshasa ee dalka Kongo, halkaasoo la filayo inuu kulamo kula qaato madaxda dalkaasi.
Taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa si wada jira uga hadlay kulan ay la qaateen AMISOM xilli uu soconayo qorshaha ay hogaaminayaan howlgallada ee ku aadan sidii howlgallada ay u hogaamin lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmahan waxaa isdabajood noqday kulamada ay qaadanayaan AMISOM iyo saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya si loo dejiyo qorshaha.
Kabixitaanka AMISOM oo socda, ciidanka Soomaaliyana lagu awoodeynayo, sida xogta warkan ay ku eegaysa waryahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Waxaa kulankan magaalada Muqdisho ku yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo ka socotay howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay qorshe ah in howlgalka AMISOM ay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay hormuud ka noqdaan howlgalladaas iyo qaabka loo sugayo amniga guud ee wadanka, maadaama uu socdo qorshe AMISOM ay wadanka ugu baxayso laguna dhisayo tayada ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay halka uu marayo qorshahan la wareegidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee amniga guud ee wadanka iyo hogaaminta howlgallada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan halkan ku wada sugannahay saakay. Sidaa la socoteenba, 14-kii ilaa 15-kii bisha Abriil 2021-da waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM Xalane, halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonnay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan, waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inay noqon doonaan, insha Allahu tacaala, waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican nooga soo bixi doonto.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sida ciidamada xoogga dalka ay ugu howlan yihiin inay la wareegaan goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM. Waxaana iska wareysanay shir dhacay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo ay ku kulmeen AMISOM taliyaashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa. Shirkaas oo laska wareysanayay qorshihii looga talagalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada. Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasula shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay.
Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho ka socday kulamo isdabajooga oo ay yeelanayeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana kulamadaasi intooda badani looga hadlayay howlgallo ka dhan Al-Shabaab sidii loo qaadi lahaa iyo sidii amniga guud ee wadanka loogu wareejin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.